Waxaan ahay Ismaan Muuse Maxamed. Qofka aan u jeedo waa aniga. Shalay waxa i gaaray dhaawac intaan la eg. Maantana waxaan ku socdaa lugahayga.
Ma filanayn inay sidan wax u dhici karaan, mana sawiran karin waxa soo socda. Murugada iyo xanuunka uu dareemay waxay taabanayaan qalbiga qof kasta oo maqla. Adiga oo 20 jir ah, mustaqbal leh, in laguu sheego inaad lumin karto lixaadkaaga waa kurbo ka weyn xanuunka jirkaaga haya. Cusmaan Muuse Maxamed waa wiil da'yar oo dhaawac culus uu ka soo gaaray jilibka. Mar qura waxaa go'day labada seed ee ugu muhiimsan jilibka, ACL iyo PCL. Markii miyirkiisa uu helay, waxa uu maqlay hadal noloshiisa beddelay, hadalkaasoo ah: lugta waa in lagaa jaraa. Laakiin nasiib wanaag, Cusmaan Muuse Maxamed waxa uu la kulmay Doctor Taariq Cabdiljaliil, dhakhtarka badbaadiyey mustaqbalkii mugdiga galay. Qalliin adag kadib iyo dadaal aan kala go' lahayn, Cusmaan Muuse Maxamed maanta waxa uu ku socdaa lugihiisa. Wuxuu u laabtay shaqadiisa, waxa uuna muujiyey in aysan jirin wax aan suuragal ahayn.
Walaa lugtidii maasha Allah ayada dhan waa isku soo laba naqatay. Xanuun saa'id ah ayaan dareemay. Wixii moogtahay alxamdulilah ku dhici rabaa qadar Rabbi. Laakiin se adigu waa dareemi kartaa wax kasta waxa weeye qalbigaaga xanuun ay kulliya ku taabanayaan. Waxay dhaheen waxa weeye ninkan xanuun waxa weeye ACL ka PCL ka go'an yahay. Markaas kabacdi raaji ii direen oo iskaanya waxba ii direen. Markay ii direen alxamdulilah raaji wixii dhamaaday soo saareen. Kabacdi in kusoo laabtay waxay ugu dhaheen waxa weeye ninkan waxa weeye lugtiisa waxa weeye wadama meesha ACL ka PCL ka looguma qaban karo, waa wadankan Soomaaliya waxba loogama qaban karo, wadamadaas la xiriira. Inkastoo taa waxaana u badanay dhaheen lugtatiisa bira aan idin gelino oo biraha weligeed lugta idin taagnaato, ama se lugta waxa weeye jilibka idinka jarno, adigu labada kusoo tawfiiqa, ama se waxa weeye waxaa tira wadamadaas aad la xiriirtiin. Kaafi ayaan tegay markaas. Haddaan Kaafi tegay waxay dhaheen anugaa ku hagaajinayno 100%. Muddo waxay igu qaadatay 3 maalin ayaan isbitaalka ku jiray. Kabacdina waa laga saaray, haddana caafimaadkayga toom waaye 100% lugtay sidii lugta kale waxba kama duwan.
Qofna ma rumaysanayn in Cusmaan Muuse Maxamed uu mar kale si caadi ah u socon doono, laakiin maanta wuu istaagaa, waa uuna socdaa. Waa tusaale nool oo geesinimo, rajo iyo hal adeeg leh.